Ka war farxaddaada. Farxaddaada ka war.
Good. Hi.
How is your feeling?
I'm feeling good.
Good. Hey, maanta ka war dareenkaaga.
Wallahi lama soo koobi karo.
Yara dhigo.
Nin baa la hadlayaa, saaxib.
Marwadii oo si kaysa Maraykanka ugu baxday ayaa maxaan ku xaggan aan ka salaamaya dhammaan oon leeyahay ciid mubaarak, oon aad u jeclay maxaan ku leeyahay maanta noola joogto.
Ilaahay wariyaha keliya ku xisaabtanno, qofka keliya ku xisaabtanno ee codka shacabka ku hadla ayaa tahay.
Nin kastaba ciyaalkiis iyo waxaa weyn alaabtu watay iyo inuu kontaroosho.
Maanta waa maalin farxadeed. Marka ummadda muslimiinta guud ahaan, kuwa dalka iyo kuwa deegaankeenaba, waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Soomaalideena iyo dadkeena muslimkaana waxaad moodaa inay aad ugu sii baraarugeen inay wax weye ummadda ay sii taakulayaan.
Halkan waxaa ka furmaysa munaasabadda ballaadhan ee ciidda, oo waxaa lagu tukanayaa salaada ciidda Ciidulfidriga oo markaasi noqonaysa 1444-tii. Sidoo kale deegaanka Soomaalida dhammaan waa laga xuseeyaa, caasimadihiisa iyo gobolladiisa iyo degmooyinkiisa. Ummadda muslimiintii bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayay soo dhammaysatay si nabada, oo markaasi Allah subxaana wa tacaala wixii ay weydiisteen uu aqbalay, insha Allahu tacaala. Halkan waa garoonka weyn ee magaalada Jigjiga, isla markaana ka mida goobaha munaasabadaha waaweyn ay ka dhacaan. Waxaa hadda furmaysa munaasabadda ciidda, waxaana mar dhow soo gaari doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee qaar ka mid ah golihiisa wasiirada deegaanka Soomaalida. Shacabka qaybihiisa kala duwanna halkan ayay iman doonaan si ay markaasi uga qayb qaataan maalinta barakaysan salaada Ciidulfidriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka sharafta leh ee dowladda deegaanka Soomaalida, muslimiinta dalka Itoobiya, muslimiinta dunida oo dhan, gaar ahaan shacabka magaalada Jijiga ee hadda halkan maanta aan ku wada ciidayno, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ku wada ciida caafimaad qab. Ilaahay naga dhigo kuwa acmaashoodii la aqbalay, waajibaadkoodii gutay, waajibaadkii ciiddana maanta gudanaya ayaan nahay. Marka aan hawshaa ku jirno, waxaa loo baahan yahay inaan xoogga saarno laba shay: amniga iyo nadaafadda. Anugu maanta hadal badan inaan sii sheego laygama baahna, laakiin magaalo ahaan iyo shacab ahaanba amniga iyo nadaafadda inaan xoogga saarno, gaar ahaan xilliyadii roobka imanaya. Labada fariimood ayaan rabaa inaan fadligan ciidul fidriga uga faa'iidaysto oon shacabka la wadaago. Waxyaalaha kale, maadaama fariimo horena aan duubnay, culammadii halkan joogtana ay si ballaadhan uga hadleen doorka inaga saaran ilaalinta diinta iyo ka faa'iidaysiga xorriyadda ballaadhan ee dalka ka hana qaaday ee dhanka diinta ah, ku celin maayo. Laakiin waxaan u baahannahay inaan ogaano halkaan ka nimid, halkaan joogno iyo halkaan u soconno, si waxa ay hagaagsan inoogu sii hagaagsanaadana dadaalka innaga inaga saaran ee ugu horreeya amniga inaan ilaalinno iyo xoogaga raba inay carqaladeeyaan amnigeenna si ay u soo ruxumeeyaan diinta Islaamka, sida ay u soo ruxumeeyeen meelo badan oo adduunka ka midaba, inaan ka taxadarno ayaa loo baahan yahay. Amnigana dowlad keliya ma ilaalin karto, shacabka ay saaran tahay inuu ilaaliyo meel walba. Arrinta kale ee iyaduna u baahan in xoogga la saaro waxaa weeye wax waajibaadka ahaa ee inagu waajibay bisha barakaysan ee Ramadaan, marka laga tago wixii khaaska u ah Ramadaanta sida soonka iyo awaamirta kale, wixii kale oo dhanna wuu ina faran yahay. Wanaag inaan samayno, inaan isu naxariisanno, inaan xumaha ka fogaanno wuu ina faran yahay. Aan dadaallo dhammaantiin. Ciid wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaaga daawadayaal, soo dhowaada. Hadda waxaa soo galay iyagoo carruurtoodii wata wasiirka howlaha guud ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga. Aan ku horreysiiye Garaad, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Muxiidiin.
Maanta adii carruurtaadii wada ciidayaa wada socda. Haye, farrintaad maxay tahay?
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum khayr. Dhammaan muslimiinta dalka iyo deegaanka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Bagaan maanta nabad soo gaadheen, sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyaha inuu gaarsiiyan leeyahay.
Shabeelley waa loo fasaxay shacabka deegaanka Soomaalida. Imse cisho fasaxaana?
Almost 4ta cisho ciidda hadduu Ilahay fasax bay ahaan doontaa. Wiig kadibna diyaargarowgii baa lagu jiraa, si official loo furi doonaa hadduu Ilahay yidhaah.
Laakiin waa bilaash. Dadka qaarkood waxay aaminsanayaan in wax laga gurayo.
May, halkii qof 500 buu ku gelayaa.
Waa gartay, laakiin wuu soo raaxaysanaya jawi, wuxuu soo qaadanayaan inaba caadi.
Haa, waxaa kale oo meesha diyaar ku ah hoteeladii maxaan ku rahday kala duwanaa. Hoteelo badan oo magaalada oo standard ayaa meeshaan geynay. Dadku waxay ka heli doonaan adeegii, cuntadii, cabitaankii, sharaabkii, wax kastoo adeega u baahan yihiin.
Ilaa 10-ka fiidnimana uu furnaan doona hadduu Ilahay yidhahdo.
Sanadkan carruurtaadii baad la ciidaysaa, ayaad jeclaan lahayd sanadkan inaad la ciiddo waqtigu kuu saamixi waaye?
Oo marwadii oo si kaysa Maraykanka ugu baxday ayaa maxaan ku xaggan aan ka salaamaya dhammaan oon leeyahay ciid mubaarak, oon aad u jeclay maxaan ku leeyahay maanta nolo joogto. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Hay, ciid mubaarak.
Eid Mubarak.
Haye, ka war farxaddaada.
Huh?
Farxaddaada ka war.
Good. Hi.
How is your feeling?
Feeling?
I'm feeling good.
Good. Masha Allah, tabarak Allah.
It's your first time to Eid Jijiga?
Jijiga. Yeah.
How do you look it?
Huh?
It's your first time in Eid Jijiga?
Huh.
Okay, how do you see it?
It's amazing.
Tabarak Allah. Thank you. Haye, haye. Masha Allah, tabarak Allah. Hagaag, mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida inta fursad aan ku helno halkan aynu istaagi doonaa oo aan weydiin doonaa fariintooda ay dirayaan maanta maalinta munaasabadda Ciidul Fidriga. Xildhibaan Cafataax, Xildhibaan Cafataax iyo sidoo kale Xuseen oo isaguna madaxweynaha reer miyiga ah ayaa halkan soo socda. Samiicaddan ka yara soo fogeynaya maadaama samiicadda ay aad u dheer tahay. Cafataax halkan maanta ciidda ayuu ka soo qayb galay. Ciid mubaarak.
Wanaagsan, كل عام وأنتم بخير.
Maanta ka waran bal fariinta aad diraysaa maxay tahay maadaama oo aad ka soo qayb gashay munaasabadda aadka u ballaaran ee Ciidulfidriga ee magaalada Jigjiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariintaan dirayna waa ciid wanaagsan. Ilaahay caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo ciidan ciideeda ha igu gaadhsiiyo. Adigana ku salaamaya.
Mahadsanid. Xuseen isaguna wuxuu ka mid yahay dadka aadka social media loogu yaqaan, sidoo kale waa madaxa reer miyiga. Horta kugu sheegay reer guraaga. Aad iyo aad ciid mubaarak.
Alxamdulilah.
Caawa dee maanta waxaad soo wada xidhatay dhar isku wada eg macal go'a.
Waa dhaqanka Soomaalida ayaan muujinaynaa. Ciid farxadeed baan ku jirnaa, alxamdulilah. 30-kii bisha Ramadaan baan dhammaysanay, si muwaaqafala baan welina ku wada iidno, waan isku raacnay. Dee Ilaahayna raxmaad baynu uga rajaynaynaa shacabkeenna tabaalaysanaya baadiyaha iyo dadka tuulooyinka degan. Innaguna Ilaahay nabaddaa iyo wanaagga haynoo sii siyaadiyo. Adigana waxaan ku leeyahay wariyaha keliyan ku xisaabtanno, qofka keliyan ku xisaabtanno ee codka shacabka ku hadla ayaa tahay.
Mahadsanid. Janan ku-xigeenka ama komishin ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, mudan, ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr. Amnigii baad sugteen maanta in nabad lagu ciidayo, bashbash lagu ciidayo, barwaaqo lagu ciidayo, idinkaa ka dambeeya marka xagga Ilahay laga yimaado subxaana wa tacaala. Fariintaad shacabka u diraysa deegaanka Soomaalida maxay tahay munaasabadda ciidda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan muslimiinta deegaanka amase muslimiinta dalka Itoobiya waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay barwaaqo iyo badhaadhe ciidan ciiddeeda anagoo nabad qabno Ilaahay hana wada gaarsiiyo. Midda kale waxaan leeyahay, maadaama munaasabadda ciidda aan maanta aan joogno magaal madaxdii deegaanka, ummad badan ay isugu imaanayso, inaad yacni amniga sida yacni ciidanka ay u ilaalinayaan aad la ilaalisaan, aad garab istaagtaan. Waxyaalo badan baa jira oo ciyaal baa la wataa, ciyaalka inay iyo reerku dhalay inay kala lumaan baa laga yaabaa. Nin kastaba ciyaalkiis iyo waxaa weyn alaabtu watay iyo inuu kontaroosho, ciidankana loo hoggaansamo. Intaasun baan dhahayaa. Waad mahadsantihiin.
Mahadsanid. Maayer Shaafi ayaa soo gelaya garoonka munaasabadda ciiddu ay ka socoto. Mudane Injineer Shaafi, fariintaada maanta aad dirayso Ciidulfidriga maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta adduunka, gaar ahaan kuwa dalweynaha Itoobiya iyo kuwa ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida. Allah subxana watacaala ayaa mahad iska leh nabad iyo caano inagu soo gaarsiiyey ciidan. Allah subxana watacaala waxaan nooga baryayaa ciidan ciideeda inuu nabad iyo caano inagu gaarsiiyo. Dadka muslimiinta waxaan u dardaarmayaa sidii ay iskugu naxariisanayeen bishii barakaysneed ee Ramadaan, ay isku caawinayeen, asxaanta u samaynayeen, cibaadada u samaynayeen, inay u sii xoojiyaan. Allah subxaana watacaala inaga aqbalo Ramadaantii, teeda kalena nabad iyo caano haynagu gaarsiiyo, nabadgelyadana haynoo sii xoojiyo.
Aad baa mahadsantahay mudane Maayir. Mudane Dayib wasiir, soo fiicni? Alxamdulilah, maasha Allah. Ciid mubaarak. Fariinta aad dirayso maxay tahay maanta?
Maanta waa maalin farxadeed. Marka ummadda muslimiinta guud ahaan, kuwa dalka iyo kuwa deegaankeenaba, waxaan leeyahay farxad ku ciida. Ilaahay inaga aqbalo cibaadadii iyo camalkii samayn soo samaynaynay. Marka kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah. Maanta yaad la ciidi lahayd oo fursad aad u weyday inaad la ciido?
Ya hadda?
Maanta yaad jeclaan lahayd inaad la ciido oo fursad u weyday?
Wallaahi maanta Wallaahi guud ahaan saaxiibo badan iyo dad badan oo waxaa jira dunida daafaheeda iyo deegaanka guud ahaan ba ku firiirsan.
Ciid mubaarak kale.
Marka guud ahaan intii maqalkayga iyo magacayga garanaysa, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid alcaafiya mudane, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Maayar ku-xigeenka caasimadda magaalada Jigjiga, mudane, soo dhowow. Ugu horreyn adiga faamilkaaga iyo asxaabtaada ciid mubaarak baan idin leeyahay. Maxay tahay fariintaada maanta ciidulfidriga ku saabsan ee adres?
بسم الله، الحمد لله، ثناء والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan muslimiinta caalamka si guud, gaar ahaan Afrika, gaar ahaan Etoobiya, gaar ahaan caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo si guudba ummadda muslimiinta ku dhaqan daafaha caalamka, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alxamdulilah, walaal, khayr Allah ku siiyo. Kolley saan wada ogsoonnahay, maanta waa maalin weyn oo ummadda islaamka ku weyn. Bishii Ramadaan ayaynu soo soonnay, Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyey. Maantana waxaa insha Allah la khatmay bisha acmaashii la soo qaban, maalin weyn oo ciida. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaan ku nool leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn oo ku weyn ummadda islaamka oo caalamka si weyn looga xusayo. Waxaad mooddaa ciidan inay ciidihii hore ka yara duwan tahay, maadaama maanta muwaafaqo hal muwaafaqo ah ummadda islaamka iskugu timiday oo hal maalin laysku raacay in lagu ciido. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Annagu kolley ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan iyo ka maamul magaalo ahaan diyaargarow weyn baanu ku jirnay maalmahan toddobaadkanba. Madashan aad aragtaana quruxda badan laga soo shaqeeyey oo hadda lagu ciidi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leenahay dhammaantiin Allah idin barakeeyo, dowlad iyo shacabba. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid alcaafiya.
Mahadsanid. Samafale Nasrudiin Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah samafalayaasha deegaanka Soomaalida ayaa hadda soo gelaya garoonka ciidda. Maanta munaasabadda ayuu qayb ka yahay, walow samiicaddii uu ka agdhow yahay. Nasrudiin, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaalkay Muxidiin, aad baan kuu salaamaya walaal, adiga ummadda muslimka Soomaaliyeed meel walba caalamka joogtaan. Way noo ahaatay ciida farxad ku ciida, aad baa walaal u mahadsan tahay.
Intaad diraysa maxay tahay maanta?
Kolley bil barkaysano Ramadaan aan ku soo jirnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican baan uga faa'iidaysanay, waynu dadaalnay. Dadka muslimiinta Soomaaliyeed waxa lagu yaqaano waa iscaawinta iyo taakulaynta dadkeena hayntoodu yar tahay. Soomaalideena iyo dadkeena muslimkaana waxaad moodaa inay aad ugu sii baraarugeen inay wax weye ummadda ay sii taakulayaan, sidii ay ahaayeen bay sii laba jibaareen. Khayr Allah siiyo. Waxaan leeyahay un kolley yaanan ciidda un lagu koobin taakulayntii ummadda muslimka Soomaalida la taakulayn jiray. Ramadaantii sidii xoogga layskaga saaray, 11-ka bilood ee kalena xoogga layskaga saaro. Dadka ha la ogaado, waa dad Ilaahay ka sokow idinka aad u maqantiin weeye. Marka wax ha la iscaawiyo.
Aad iyo aad. Aadan Aadan Xabdi, Allah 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 Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye.
Kor baad u qaaday magacayga adugu.
Allah ku barakeeyo. Kor weligaa waad ahayd. Maanta fariintaad maxay tahay munaasabadda ciidda?
Fariintayda horta waa farxado badan oo isku biiray. Horta Ilaahay wuu inoo nimceeyo oo raxmaddii Ilaahay baan helay, oo ta ugu muhiimsanayd bay ahayd. Maanta dadkan muslimiinta ee ciidaya magaalada Jigjiga ku ciidaya, yacna naacow iyo hadh iyo barwaaqay fadhiyaan. Talabaadna waa nabaddii oo Ilaahay nagu manaystay. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan muslimiinta daafaha adduunka, gaar ahaan muslimiinta ummadda Soomaalida ee deegaanka Soomaalida iyo kuwii dalka iyo guud ahaan cid kastoo maanta u dalbaadegaysa ciidalfitriga. Ilaahay baa mahadla inagu simay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dee waa dalbaadeg baynu ku jirnaa, dalbaadeg baynu ku jirnaa. Jigjiga qurux badan baynu ku ciidaynaa weliba, oo carruuraheennii iyo asxaabtii meel ay ku ciidaan oo dhul ay ku farxaan oo ma garanaysaa, oo de magaalo inoo qalanta deegaanka Soomaalida weeyaan. Aad iyo aad, Muxyidiin Show, ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga.
Caafiya. Waxaan doonayaa, waxaa ku daawanaya ummaddii Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin faamilkaaga iyo carruurtaadii. Munaasabadda ciidda adoo ka faa'iidaysanaya, fariintaa u diraysa maxay tahay?
Dhammaan intay daawanaysa muslimiinta iyo ummadda Soomaalidaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sidoo kale faamilkayga oo ballaadhan, carruurtayda, carruurta kale ee aan awowga u ahay, kuwaan abtiga u ahay, kuwaan adeerka u ahay, kuwaan yacnoo faamil ballaadhan inta maanta ay daawanaysa, waxaan leeyahay meel kastood joogtaan, dunida ka joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaanan leeyahay Ilaahay ow adiga ayaa mahadi kuu sugan tahay. Ummadda deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay aynu nabadgelyadeenna iyo barwaaqadeenna iyo sharafteenana dhammaanteen aan isu taagnaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad baa mahadsanta. Ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin weyn, maxay tahay fariintaada ciidda?
Muxudiin, aad baan kuu salaamay. Salaan kadib waxaan leeyahay maanta waa macal ciideyn, horta ala ciid maaha.
Waa ciiddii isbuuca iyo ciiddii kalena sugaynay. Ilaahay ayaa naga aqbalo camaasha soo samaynay. Waxaan halkan fariin uga daray oon salaamayaa hooyadii macaan oona maanta la ciidayn oo ku ciidaysa meel degma ah, xaaskaygii iyo laba wiiloon dhalay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan hooyo, xaaskaygii iyo aabbayaal. Adiguna waad ku mahadsan tahay sidaa magaranaysaa ii soo dhaweysay.
Sanadka ma wada ciidaysaan miyaa? May kaa maqan yihiin?
Haa, maasha Allah, mid baan is aragnay oon wada joognay ciiddii hore, midna waana is arkin wiilasha. Insha Allah waxaan rajaynaya ciidaha dambe inaan is aragna wiilkayga. Hooyana waxaan leeyahay hooyo ciid wanaagsan, oo iyadu waddankeena la joogto laakiin aan jigjiga nagula ciidaynin. Wiilashayda iyo xaaskayga waxaan leeyahay soo barbaara wiilashayda aan leeyahay, xaaskaygana waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo joogtaanba.
Aad baa mahadsan tahay dimaashida iyo carruurta. Ciid mubaarak baan si wada jiro lan aad sanada. Shacabka ayaan la dhex mari doonaa mikrofoonkaas, soo dhowaada. Ciid mubaarak.
Ciid العافية.
Hay, maanta ka waran dareenkaaga?
Wallahi lama soo koobi karo. Nin baan la hadlayaa saaxib.
Telefoonka yara dhigo. Hay, ehelkaaga iyo qaraabadaada ku daawanaya maxaad u diraysaa?
Wallahi waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta dhammaan farxad ku ciida. Ilaahayna waxaan weydiisanaa roob khayr qaba inuu siiyo ciidda fadligeeda, Ramadaanta fadligeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sanadka yaad jeclaan lahaa inaad la ciiddo oo aadan la ciidin?
Niyow kolley dee dad badan baan jeclaan lahaa oo neega ii dhoweyn marka oka.
Waaya, ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid العافية.
Haye, maanta ka warran jawiga farxadda ciidda?
Waa saxdi wallaahi.
Haye, waxaa halkan kaa daawan doona aabbaha, hooyada iyo faamilkaaga, maxaad leedahay?
Waa sax. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka ayaa la dhex mari doona mikrofoonka, soo dhowaada. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
عيد العافية.
Haye, maanta ka warran jawigaaga farxadda?
الحمد لله.
Yaad jeclaan lahaa inaad la ciiddo ooda sanadkan la ciiddo?
Dadweyne oo dhan.
Haye, waa faraxsan tahay. Waay, ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Haye, yaad jeclaan lahayd sanadkan inaad la ciiddo ooda la ciidin sanadkan?
Waalidkayga.
Waalidkaaga xaggay joogaan?
Magaalada ma joogaan.
Waay, ciid mubaarak.
Caafiya.
Hay, maanta ka warran jawiga farxadda?
Aad farxad badan baan dareemayaa.
Waaya, maxaad jeclaan lahayd sanadkan inaad la ciidda? Yaad jeclaan lahayd sanadkan inaad la ciiddo?
Muslimiinta oo dhan.
Oodan la ciidin?
Muslimiinta un.
Haye.
Markaas waxaa kaloo la ciidi lahaa hooyada macaan.
Waaya, hooyo aabba ma halkani kula joogaan mise kaa maqan yihiin?
Maqan yihiin.
Way maqan yihiin. Hay, farriinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baad leedahay. Waay, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Hay, maanta ka warran jawiga farxadda?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Muslimiintu meel kastay joogaan Etoobiya amni iyo nabad iyo khayr, alxamdulilah. Ciid mubaarak weji.
Waay, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Haye, maanta ka warran jawiga farxadda?
Aad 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 farxad weyn ayay nala tahay. Kole ciiddu waa ciidda ciiddaan sugaynay oo 30 cisho oo soomaynay, marka aad baan u faraxsanahay.
Wiilasha waa wiilashii ka shaqaynayay garoonka intii munaasabadda ciidda lagu jiray. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Haye, ciidda ka warran maanta farxadda?
Alxamdulilah, wallahi fiican tahay.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya.
Waaya, maanta ka warran jawiga farxadda?
Haa, waa farxad wallahi.
Maasha Allah. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye.
Barasho wanaagsan.
Maanta ka warran farxaddaada ciidda?
Ciidda farxadayda wallaahi lama soo koobi karo.
Haye, maalmahan ba halkan aad ka shaqaynayseen, ugu dambayntii waata maanta waa Ilaahay waa nagu samaynaya inuu wada ciidno. Yaad jeclaan lahaa inaad la ciiddo oo sanadkan la ciido?
Sanadkana farxad baan ku ciidnay.
Waay.
Maasha Allah.
Waay.
Waa aragtaa dadka farxadooda.
Waay.
Si walba loo ciiday. Dee intaasoo shaqana ku farxad degno, ku dabaaldegnay. Maasha Allah.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Haye, yaadan la ciidin sanadkan ood la ciidi lahayd?
Sanadkan famarkayga ma la ciiday, kana famarkayga la ciidaya.
Waaya.
Marka ciid mubaarak baan lahay.
Ciid alcaafiya. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya, ciid ciid.
Waaya, maanta ka hor jawiga?
Maasha Allah, jawiga aad buu faraxsan yahay wallahi, alxamdulilah, waa wax la gabi karin.
Sanadkan yaadan la ciidin oo jeclaan lahaa inaad la ciido?
Waxaan reer Shabeelle, reer Shabeelle, reer Shabeelle.
Haye, adigana?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak kulahay.
Ciid alcaafiya.
Weri ciid alcaafiya. Farxadayda maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad. Waxaan islahay maanta marka tukada ciidda fitrida inaan degmada Shabeelle ku ciido insha Allah. Ilaahayna gaarsiiyo ciideeda nabad iyo nabadgelyo Allah inuu gaarsiiyo.
Haa. Yaad jeclaan lahayd sanadkan inaad la ciiddo
Waxaan la ciiday inaan waxaan jeclaan lahaa faamiliga dhammaan, asxaabtayda, xertayda oo ka degmada Shabeelle joogta dhammaan halka la xadriyaan doonaya.
Way, laamaha ammaanku waa ka qayb iyaga laftoodu maalintan barakaysan in amni iyo xasilooni iyo nabadgelyo lagu ciido, isla markaana dadka muslimiinta ee caasimadda magaalada Jigjiga ku sugan Oo markaasi isugu jira dhammaan deegaanka intiisa kale oo dhan iyo dadyawa kale ee markaasi martida ku ah caasimadda ay si nabada ugu ciidaan deegaanka Soomaalida garoonka magaalada Jigjiga. Waynu sii soconaynaa, dhowr qof oo kale ayaynu waraysan doonaa oo aynu farxadda ciidda weydiin doonaa. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Waan ku salaam, waan ku salaam.
Maanta ciidda ka warran bal.
Ciid way fiican tahay.
Waay, dadkaynu u tegi doonaa. Maanta ka warran farxadda ciidda.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo runaantii waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix.
Jeclaan lahaa inaad la ciidooda la ciido sanadkan?
Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan la ciido saaxiibaday oo waqtiga ayna kala geeyeen oo maanta aan xagga joogin oo waddano kala joogo. Oka.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waay, dadka aynu la dhex mari doonaa. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, ciid caafiya.
Hay, maanta ka war farxadda ciidda ka war.
Farxaddeeda lama soo koobi karaba, ciidulfitri baan ku jirnaa.
Waaya.
Alxamdulilah.
Sanadkan yaad jeclaan lahaa inaad la ciiddo oo la ciidin oo waqtigu kuu saamixi waayo?
Waxaan la ciidaynaa asxaabtayda iyo xaasaskayga dhammaan baan ku ciidayaa. Idinkana kulla caam wa antum bilkhayr.
Carruurtii ma ciidsiis?
Ciid mubaarak. Hay, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Hay, kulama socdaane, maxaad oga timiday?
Waxaan uga mid ciyaalku waaba yar buuq, ma ogtahay, waa illa waa ku dhintaa.
Hay,
Nacam, riixa ma qaadi, degta kuma qaadi kartid.
Hay, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaalkay.
Maanta ka warran jawiga farxadda ciidda.
Wallaahi farxadii wax lagu soo koobi karaa ma farxaddeeda.
Waay, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal, ciid mubaarak.
Maanta ka warran jawiga farxadda ciidda.
Farxadda maanta aad buu u fiican tahay. Ciidda waa ciid wanaagsan, waa nimco, waa barwaaqo, roob baa daay, dhulku jawigu fiican yahay, uu degan yahay, dadku wali way qulqulayaan, Jigjigoo dhan baa isku soo baxday, marka waa maasha Allah.
Yaad sanadka jeclaan lahaa inaad la ciiddo oodan la ciidin?
Waxaan rabaa inaan la ciido asxaabtaydii oo waxa weeye dalka dibaddiisa qaar ku maqan yihiin, qaar waddanka ay joogaan caasimadiisa, iyo inta kale aanan Jigjiga weli makaan sarago faraha badan leh ayaa rabaa inaan idhaahdo farxad ku ciida, ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Xaaskii iyo faamilkii halka kaa daawan doona maxaad leedahay?
Waan ka salaamaya xaggan, waxaan ka salaamaya xaaskayga Ifraax Yaasiin iyo carruurtayda dhammaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
كل عام وأنتم بالخير، عيد العافية. Ii waran ciidiina.
Kawriyaa jawi ciidda.
Alxamdulilah, ciidda barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay nagu soo gaarsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciid العافية.
Waa sanadkii imsaa Jigjiga ku ciido?
Waa sanadkii afraad.
Haye.
Wakaa.
Garoonkana?
Alxamdulilah, sanadka garoonkana waa markii labaad.
Markii labaad. Maasha Allah. Yaad jeclaan lahaa inaad la ciiddo sanadkan oo kuu suurtageli weeye?
Wallaahi waxay suurtageli weyday hooyada iyo aabbahay oo gobollada kala jiro. Marka saasaa alla ayagana waxaan leeyahay alxamdulilah, ciid mubaarak baan leeyahay. Haa, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan shacabweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa halkan maraya ee deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mawliid Haayir. Waxa uu ka mid yahay shacabka maanta ku ciidaya magaalada Jigjiga. Waa markii saddexaad aynu si kedis isku qabanayno. Sharaf bay tahay horta. Ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo faamilkaaga, mudane madaxweyne.
Ciid mubaarak dhammaanteenba, ciid mubaarak. Ilaahay baa inagu sameeyey ciidan innagoo nabad qabna oo dalkeenna inagoo xora ku ciidayna. Alxamdulilah, camalka Allah inaga aqbalo.
Aamiin, aamiin. Farrintaadu maxay tahay maanta?
Wallaahi farrinteedu waxay tahay dee horta marka hore inaan Ilaahay u mahadnaqno, marka labaadna nicmada aan haysanno iyadana inaan inagoo Ilaahay la kaashanayna inaan ilaashanno. Intaan baan odhan lahay.
Intaan baan odhan lahay. Ciid mubaarak baan kulahay mar kale. Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida, mudane Mawliid Haayir, oo ka mid ah shacabka markaasi maanta halkani sida nabadda ugu ciidaya. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna damaashaadka ciidda. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ka waran maanta farxaddaada iyo jawiga?
Farxaddeeda jawiga alxamdulilah, wallahi billahi wax lagu qiyaasa ma leh.
Waaya.
Marka aad baan u farxsanahay.
Sanadka yaad jeclaan lahaa inaad la ciiddo oo waqtigu ku saamixi waayo oo halka kale? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaan ka leeyahay eheladaydii oo maanta waxaa weeye halkan aan ka salaamayo, ciid mubaarak leeyahay aabbahay iyo oygaya maqan. Marka ciid mubaarak baan halkan ka leeyahay.
Ciid alcaafiya, ciid mubaarak baan adagna ku leenahay. Waagaaga mar dhow halka waxaa soo gaari doonaa, saa la socotaan daawadayaal, mas-uuliyiinta ugu sarreeya deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Gudaha ayaynu tegi doonaa, shacabku halka ay inta badan joogaan. Maame ayaa ila socda, maamush ayaa ila socda oo barnaamijka markaas ila qaadaa dhigay. Sidoo kale si toosa waxaad oga daawanaysaan boggeenna Muxidiin Show ayaad ka daawanaysaan salaada ciidda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waa barnaamij ka madax bannaan qaybta lifeka oo aanu ku soo gudbinayno dareenka shacabka maanta iyo maalinta ciidda ee quruxda badan, ee qiimaha badan, ee nabadgelyada iyo xasiloonida leh. Soo dhowaada.